Waxaan shirkayagan iskugu nimid guddiga doorashada madaxweynaha, guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ee baarlamaanku uu doortay maanta oo ay taariikhdu tahay 21-dii bishii koowaad 2020. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno guddiga doorashada ee baarlamaanku ay kalsoonida siiyeen 19-kii bishii koowaad 2020. Guddigaas wuxuu ka koobnaa 13 xildhibaan oo laga soo dhex xulay xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ee cusub. Guddigaas shaqada loo idmaday waxay ahayd in ay hanaanka doorashada ay hogaamiyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Runtii sida la ogyahay oo dastuuriga ah oo sharciga waxa weeye, guddiga soo jeedintiisa waxaa iska leh guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, inay sharciyeeyaan oo ay ansixiyaan oo kalsoonida siiyaanna waxaa iska leh baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Arrintaas way dhacday. Markii annagana la doortay oo guddi ahaan la doortay, fadhigii ugu horreeyey oo aan rabnay inaan ku dooranno guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen wuxuu ahaa isla maalintiina la doortay ee 19-kii bisha. Is-hor istaag baa lagu sameeyey inaan dooranno guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Markii la ogaaday qofka ay guddigu rabaan inay u doortaan guddoomiyaha, dad gaara oo aan ku qanacsanayn qofkii aan rabnay in loo doorto guddoomiyaha oo guddigu ay rabeen inay guddoomiyaha u doortaan xildhibaankii, baa waxay sameeyeen inay dhahaan guddigu doorasho ma samayn karo, hal qof ahaa maqan, ayadoo loo soo marsiinayo fariimahaas qayb ka mid ah guddiga iyo dad howlwadeenno ah. Runtii hawsha waa la joojiyey, arrintii waa lagu kala tegey. Arrintaas markii la istaajiyey, waxaa guddigu ay isku qabteen shalay markii aan isku soo noqonnay qofkii guddoomiyaha noo noqon lahaa iyo qaabkii aan hoggaanka guddiga u dooran lahayn. Markii la isku khilaafay, waxaa soo galay meesha oo yimid guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiye Gacal baa yimid. Markuu yimidna arrintii markii hore wuxuu noogu sheegay inuuna dhexdhexaadinayo guddi ahaan oo noo kala dabqaadayo, oo arrintaas aan rabno in la rabo in guddoomiyihii guddiga ay guddigu iska dhex doortaan, guddigana iyagoo heshiis ah barnaamijkaas ay sameeyaan. Sidii baan kusoo dhoweynay guddoomiyaha, taladiisii iyo wixiisiina waa dhegaysanay, aaraadii aan kala qabnayna oo guddigu ay kala qabeenna way u sheegeen. Waxaa dhacday in la yidhi ha la isku soo noqdo, ha la soo kala tashado guddigu qaabkii ay qolo walba wax u rabtay iyo dadka guddiga ah oo ku kala qaybsamo arrintaas aan ogaano. Waxaa jirtay faragelin xoog leh in lagu sameeyey guddiga, oo guddiga xibno ka mid ah la yidhi haddaad doorataan guddoomiyaha qofka xildhibaanka loo wado oo hebel la yidhaahdo, xataa xildhibaannimada laydinka saaraya, annagaa ina damiinanay, annagaa xildhibaanna ina ka dhignay, ma dooran kartaan. Runtii arrintaas waxay ahayd faragelin xoog leh oo ka timid dowladda federaalka xaggeeda ka timid ay ahayd. Dad ka mid ah oo qaybo ka mid oo mas-uuliyiinka ah ay arrintaas ay wadeen. Waxaa kaloo faragelin ku sameeyey sharci darro ah guddiga oo arrintiisii si afduuba oo xooga ula wareegay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiye Gacal, ayadoo ay waajibaadkiisa dastuuriga iyo awooddiisa dastuuriga aysan ka mid ahayn inuu guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uu guddoomiyo, inuu farageliyo, inuu codkooda iyo arrimahooda iyo shu'uuntooda iyo waxa ay samaynayaan iyo waxa ay soo saarayaan asaga uu farageliyo ay mamnuuc ka tahayba xataa inuu ka hadlo oo dhex tago. Ayuu wuxuu sameeyey inuu saaka intuu yimaado oo guddigii u yimid uu yidhaahdo waxaad dooranaysaan guddoomiye, waxaadna u dooranaysaan hebel, waxaad dooranaysaan guddoomiye ku-xigeen, waxaadna u dooranaysaan hebel, anaana ina shir guddoominaya. Arrintaasoo runtii aan ognahay dastuurka dowlad goboleedka Galmudug inaysan ku qornayn, waajibaadkiisa iyo awooddiisana aysan ka mid ahayn. Arrintaasaa meeshii ka dhacday. Wuxuu magacaabay oo meeshii uu ku magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, mana magacaabi karo, awooddiisa iyo waajibaadkiisana ka mid maahan, waana sharci darro. Annagu haddaan nahay guddigiina waxaan sheegaynaa arrintaasu inay sharci darro tahay, xaaraamna ay tahay.
Ujeeddada laga leeyahayna ay tahay in laga sameeyo Galmudug doorasho boob ah oon xalaal ahayn, oon waxba ka jirin, oo dad gaara loo afduubayo, oo murashaxiintu aysan u dhammayn oo u tartami karin, baarlamanka laftirkiisa aan la rabin in laga dhigo baarlaman xor ah, oo dadkii ay idmadeen oo ay kalsoonida siiyeen oo guddiga ahaa uusan u shaqayn karin sidii ayagu ay u idmadeen, baarlamanka laftirkiisuna uusan u shaqayn karin sidii laga sugayey oo loo idmaday iyo qaabkii baarlamaan ahaan oo murashaxiintu inay u siman yihiin, ka kaambeyn gareeyaan, doorasho xora oo xalaal halkan ay ka dhacdo. Annaga guddi ahaan waxaa naloo kala qaybiyey oo nala kaga fara dhowrayaa hawshaana waxa weeye in doorasho loo sameeyaa meesha aysan ka dhicin. Marka waxaan caddaynaynaa meeshaan guddigaasna in faragelin lagu sameeyey. Waxa maanta shiir kale uu ka sameeyey guddoomiyaha baarlamaanku oo guddiga qayb ka mid ah oo guddoomiye iyo ku-xigeen ugu magacaabeen ay xaaraan yihiin, wax ka jirana aysan jirin. Annaguna aan samayn doonno insha Allahu tacaala, guddigayga aqlabiyadiisu ay samayn doonaan inay doortaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, jadwal doorasho oo xalaalana aan soo saarno, murashaxiintan aan ugu yeeri doonno runtii aragtidooda iyo ra'yigooda inaan dhegaysanno. Markaas kabacdina annagoo qaymaynay si degan oo ummadda Galmudug oo dhan dan u ah inaan doorasho halkan aan uga samayno insha Allahu tacala. Waxaan rabaa inaan intaas raaciyo doorashadii hore ee guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee annagu anigu aan ku jiray, shakhsiyan aan ku jiray guddigii doorashada ee guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Ninka ay hadda xildhibaanka ay hadda ka dhigeen, ay dheheen waxaan ka dhigaynaa oo Cali Gacal, guddoomiye Gacal uu magacaabay inuu yahay guddoomiye, ninkaas xildhibaankaas laftirkiisa ayaa wuxuu ahaa guddoomiye guddigayga noo ahaa, laakiin markaas wuxuu ku yimid si doorashaha caadiga ku yimid. Saasoo ay tahay guddigaas waxaa ka jiray laftirkiisa faragelin badan iyo buuq badan iyo culays badan baan ugu furnaa. Annagu intaas waan celcelinaynay oo waxaan rabnay doorasho qurxoon in ay dhacdo oo hoggaanka baarlamanka aan si wanaagsan u dooranno, Galmudugna wax buuqa iyo wax dhibaata aysan ka dhicin. Annagu intaas wax badan baan xeerinaynay oo ilaalinaynay, laakiin waxaa dhacday maalmihii doorashada oo lasoo dhaafay in qaabkii xataa guddigaas lagu dhisay iyo qaabkii doorashada ay u dhacaysay, annaga wax badanoo aan ognahay baa jiray oo ahaa in culaysyo badan lagu saarayay guddiga xibno ka mid ah inay waxyaalo kala sameeyaan. Ayada laftirkeeda aan ognahay waxyaalo annaga aan raalli aanan ka ahayn oo guddiga qayb ka mid ah annagoo ah aanan raalli ka ahayn baa dhacay, oo ay ka mid yihiin in xilligii doorashadu ay dhacaysay la joojiyey doorashadii oo socota markii guddoomiyaha baarlamaanka la doortay, ayadoo annagoo guddigii oo shaqadii wadna oo guddoomiyaha guddiga inta talooyin kale iyo howlo kale la siiye la joojiyey. Meeshaasna annaga sidaan aaminsannahay ay ka dhacday isdabamarsiin iyo corruption weliba hoolka dhexdiisa ah ay ka dhacday. Marka waxaan rabnaa annaga in doorasho xalaala meeshaan ay ka dhacdo, oon qaladaad la samayn, oon buuq la samayn, oo waxyaalaha dadka wax loo siman yahay ay doorashadu noqoto. Dadka looga shaki qabo ama dad gaara inay wataan ama gruub gaara ay u shaqaynayaan ama koox gaara ay u shaqaynayaan ama murashax gaara ay u shaqaynayaanna mamnuuc bayba ka tahayba in la yidhaahdo ama guddi baa tihiin ama hoggaan guddi baa tihiin. Marka insha Allahu tacala annaga diyaar waxaan u nahay doorasho xalaala inaan samayno, ka guddi ahaanna waan samayn doonaa, waana qaban doonaa shaqadaas haddii Ilaa yidhaahdo.